Toddobaadka iyo wargeysyadaha waxaan ku soo qaadan doonaa caawa waraysi Siciid Cali Muuse oo ka tirsan laanta af Soomaaliga ah ee BBC uu la yeeshay guddoomiyaha ururka jaaliyadda Soomaalida Amsterdam iyo hareeraheeda, Cali Waare, oo ku saabsan sharciyada cusub ee lagu xadidayo qaxootiga Soomaalida ah ee ku soo qulqulaya dalkan Netherland.
Aan u gudubno dalkaasi Holland, oo waxa uu soo saaray isagu inuu soo sheegay inuu soo rogayo sharciyo cusub oo lagu xadidayo dadka qaxootiga ah ee dalkaas soo gelaya. Si weynna arrintaasi, sida la sheegay, waxay u saameynaysaa dadka Soomaalida. Arrimahaasan ayaanu haddaba ka wareysanay nin la yidhaahdo Cali Cabdi Waare oo degan magaalada Amsterdam, kamana madaxa urur u dhaqdhaqaaqa daryeelka qaxootiga Soomaalida ee degan dalka Holland. Waraysigaasi ayaan ku weydiiyey marka hore bal in uu faahfaahin ka bixiyo sharcigan cusub sida uu dadka u saameynayo.
Walaal, sharcigaas wuxuu sheegayaa in berigii hore waxaa jirtay in dadka Soomaalida ah ee halkan qaxootinimada weydiista in sharciga lagu siin jiray meesha ay ka yimaadeen oo aan nabad ahayn. Marka muhiim ma ahayn qofka Soomaaliga ah sheekadiisa shaksiga ah, wuxuu ku salaysnaa deegaan, deegaankaasoo ahaa laga bilaabo Gaalkacyo ilaa iyo wixii koonfurta Soomaaliya iyagu ay u tixgeliyaan oo ah xuduudka Kenya. Marka maadaama qofku halkaa uu ka yimid, deegaanka ayaa muhiim ahayd ee sheekada shaksiyan muhiim ma ahayn. Laakiin wiig ka hor ayaa wasiiradda, sida aad ka dhawaajisay, waxay sharcigaas waxbay ka bedeshay oo sharcigaas way joojisay, iyadoo dhehayso in hadda wixii ka dambeeya waxaa muhiim ah, yacni qofka sheekadiisa shaksiyan ah ayaa loo fiirin doonaa ee ma jirayso tii ahayd deegaanka
iyo gobolka iyo meesha uu ka yimi.
Iyo meesha uu ka yimid ma jirayso, laakiin shaksiyan ayaa loo fiirin doonaa.
Marka arrintaasi ay wasiiraddu ay sheegtay ama wasiir ku-xigeenku ay sheegtay, maxay dadka Soomaalida u dhimaysaa?
Arrintaasi dadka Soomaalida runtii wax weyn ayay u dhimaysaa, sababtoo ah labadii sano u dambeysay dad fara badan oo Soomaali ah oo lagu qiyaaso ilaa 7000 ayaa qaxootinimo weydiistay waddanka Holland. Dadka intooda badanna sharci waa la siiyey, iyadoo laga duulayo maadaama ay Soomaaliya nabad ahayn, weliba koonfurta Soomaaliya. Marka hadda waxay u dhimaysaa, waxay fiirin doonaan qofka shaksiyan asaga dhibaatada soo gaartay, taasoo laga yaabo inay runtii aada iyo aada u adkaato, dadka ay ku adkaato.
Marka waxaa leedahay markii hore si guud bay arrintu ahayd oo gobolkaasi waxa ka dhacaya iyadoo la ogyahay baan qofka wax badan la weydiin jirin, laakiin iminka qofka si shakhsiya isaga gaar ahaan waxa gaadhay baa shakhsiyan loo weydiinayaa miyaa arrintu?
Ahay Saciid, si fiican aad u dhigtay. Qofka shaksiyan dhibaatada soo gaartay ayaa la weydiin doonaa, taasna waxaa laga yaabaa dadka inay dhibaato badan ku noqoto.
Marka dadka iminka imanaya miyay saamayntu ay ku yeelanaysaa arrintu ay aada u saameynaysaa, mise dadkii horeba u joogay oo sugayey sharciga in la siiyo?
Walaal, arrintu waxay horta saameyn toosa ku yeelanaysaa dadka hadda wixii, maadaama ay Soomaali fara badan ay yimideen, sida aan kuu sheegay, ilaa 7000 gaaraysa. Runtii waxay saameyn ku yeelanaysaa dadka Soomaalida ah oo doonaya halkan inay yimaadaan inay ogaadaan arrintaas inaysan jirin oo dawladdu ay joojisay. Marka dadka imaan doona saameyn ayay ku yeelan doontaa arrintaas, waa muhiim. Waxa iyana kaloo muhiima oo dadku inay ogaadaan ay tahay dadkii hore u yimid oo sharciga la siiyey oo loo ogolaaday qaxootinimada, iyagana waxaa jirta in dadkooda loo keeno family reunion waxaad idinka u taqaanaan. Marka taasna waxa muhiim qofka la keeno isagana waxaa la siiyaa sharci uu haysto qofkii isaga dalbaday oo codsaday. Laakiin iyana waxaa muhiim ah in dadka ku imaan doona nidaamkaasina iyaguna codsadaan sharci ka madax bannaan qofkii isagu markaa keenay, si haddii qofkii asaga keenay sharciga laga celiyo aysan saameyn ugu yeelan. Taana waa muhiim inay dadku ogaadaan.
Micnihi waxaad leedahay qofkii qoyskiisa u yeedhay la odhan maayo waa qoyskiisii, iyagana waa la weydiinaya wixii dhibaato soo gaadhay.
Iyagana waa la weydiin doonaa wixii dhibaato soo gaaray. Waxaase dhici karta in mar walba qofka qoyska yimaada la siiyo sharciga qofkii ka horreeyey oo asaga dalbaday uu haysto. Marka si taas waxay keeni kartaa dhibaatada u keeni kartaa waxay tahay, marka kaba soo qaad in qofkii haddii ay gadaal ka soo ogaadaan oo yidhahan qofkan waddan kaloo Yurub uu soo maro iska soo dhiibay oo farihiisiyaan soo helnay, ama siyaasadii hore oo qofka sharciga lagu siiyey way isbedeshay, waxay saameyn ku yeelan kartaa qofka cusub sharciga la siiye. Marka waxa fiican dadka imaanaya oo family reunion ku imaanaya inay iyagu codsadaan sharci ka madax bannaan qofka isaga codsaday inuu haysto, nidaamkuna waa ogolyahay.
Dowladda Holland waxay ka cabatay ama Netherlands dhibaatooyin kaleeto ay sheegtay xagga faraha iyaguna ku saabsan, oo ay sheegtay dadku faraha inay wax mariyaan amaba ay kaaweedayaan oo faraha wadamada kale ee Yurub ah ay arki waayaan oo ay u muuqan weydo. Dhibaatada qudheedu soo lama oran karo Soomaalida qudheedu qayb bay ku leedahay dhibaatooyinkan sharcigan adag ee dowladdu ku adkaysay?
Saciid, waaba walaal, waaba arrinta keentay in dowladdu sharcigii hore ay joojiso, sharcigan cusub ay soo saarto, waayo baaritaan ay sameeyeen ayaa waxa ugu soo baxay oo ay kuleeyihiin in muxuu ahay dad fara badan markii la rabay in faraha laga qaado in farahoodii ay soo bixi waayeen. Taana waxaan ka qabnaa shaki ah in dadku ay soo mareen meelo kale, halkan markii yimaadeenna farahoodii ay xogeen ama ay tirtireen ama macnaha ay feereeyeen sida aad sheegayso, taasoo keenaysa in qofka farihiisii aysan soo bixin si loo ogaado inuu meel kale uu soo maray. Taasna waxay keentay dad fara badan inay sharcigan ay misbarog ay ku sameeyaan ama si qalad ay u isticmaalaan. Taasna way ka dhawaajitay, waa sababta keentay in la joojiyo.
Idinku markaa adigu ururka aad leedahay Cali ahaan iyo ururka kale aad ka tirsantahay xubinta ka tahayba, maxaad markaa dadkaa Soomaalida idinku u qabataan marka ay dhibaatada caynkaas oo kaleeta ama sharcigan iminka lasoo saaray? Maxaad idinku markaa samaynaysaan oo ku dhaqaaqaysaan?
Waxyaabaha hadda anagu, Saciid, aan damacsannahay waxaa ka mid ah inaan dowladoo kale aan kala hadalno in tusaale ahaan dadkii hadda isdhiibay waxay iyagu sheegeen in 20% ay yihiin dadka farahoodii ay soo bixi waayeen. Marka inta 20% haddii ay tahay, in 80% ayaa laga yaabaa in muxuu ahay dad Soomaaliya sheekadooda ay si saxa ahayd. Marka dowladda inaan dareensiino in waxoogaa meesha yacni maaragtay ay ka jirto in 20-kaas anan arrintooda lagu sifayn 80% oo inta dhibaatadu ay hayso, iyo dadka laftigooda farahooda ay soo bixi waayeen oo 20% ah, waxaa dhici karta in banaanka lasoo dhigo. Taasna waxay keenaysaa dadka inayna ay haysan meelay jiiftaan ama waxay cunaan ama daawo. Marka dowladda laftigeeda in lagala hadlo oo la yidhaha dadka arrintooda intay dhinac u dhacayso kale in iyaga laftooda la xanaaneeyo, taasna waa muhiim, waa dhibaato dadka ku imaan karta. Marka waxaan rabnaa inaan dowladda kala hadalno.
Sharcigan ma sharci buu noqday imika mise waxa weeye baarlamaanka meel marinaya? Ilaa imika sharcigan ma la meel mariyey?
Kolley wasiiraddu way gudbisay, waana laga ogolaaday, waayo wasiiradda laftigeeda awoodo iyadu ay leedahay jirto mararka qaarkood u siina in waxyaabaha qaarkood ay go'aan ka gaari karto. Marka kolley arrintaa waa la aqbalo, wixii hadda ka dambeeya wuu dhaqan gelaya.
Waxaad dhegaystayaal maqlayseen waraysigii laantaaf Soomaaliga ah ee BBC du ka qaaday guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida Amsterdam Samfao Cali Waare oo faahfaahin ka bixinayay xeerarka cusub ee lagu soo rogay qaxootiga dalkan Holland. Radio Dalmar iyo barnaamijyadiisina dhegaystayaal halkoodii ayay inooga sii socon doonaan. Iminkana waxaa makiinadda inoo saaran heesku halkudhigiisu yahay Naf Wax Jecel oo ay markan inoogu luqayn doonto Saynab Laba Dhagax, waxaana inta badan ku qaada heestan fanaanadii weyneyd ee Kiise Xaaji Aadan. Dhegaysi wacan.